Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa joognaa Ceelasha Biyaha. Soo dhowaada, waxaa iib ah dhul bannaan oo maasha Allah ah, meel fiican ku yaalla, meel magaalo ah. Waxaan idinla wadaagayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ka bogasho wacan. Dhulka iibka ah walaalayaal waa meesha hadda aan joogno ee quraacdan ay ka baxayso. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Muqdisho, meesha loo yaqaano Ceelasha Biyaha, oo qiyaastii u jirta 20 kilomitir. Waa marka aad ka bilaawdo kilomitir zero ee magaalada Muqdisho. Ceelasha Biyaha waa macruuf. Waxaan u maleynayaa sharaxaad gooni uma baahno. Wadada aadda Afgooye ayay ku taallaa xaafadda Ceelasha Biyaha ama deegaanka Ceelasha Biyaha, hadba sidaa dhahdid. Waa dhanka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Waa ujeedaan xaafadda sida ay u camiran tahay, guryahaas quruxda badan leh, filooyinka ah. Dhankaas masaajid ayaa ka dhisan, ayaa ku yaalla dhinacyada dhan. Dhulkani waa uu ka dhisan yahay. Walaalayaal, dhulkani Ceelasha Biyaha waxa uu uga sii yaalaa soonaha ama deegaanka loo yaqaano Jabad Geelle, oo ka mid ah qeybaha Ceelasha ay ka kooban tahay, oo ah weliba qeyb aad u weyn oo la yaqaano. Jabad Geelle dhankeeda waxa uu ka sii yahay ama xaafadda uu Jabad Geelle uga sii yaallo, waxa uu dhulkaani uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Muusaaley. Waxaa hadda idin tuseynaa muuqaalka annagoo kasoo bilaabeynaa Ceelasha Biyaha, waxaana ku tegi doonaa dhulka iibka insha Allahu tacaala, si aad wax badan aad uga fahantaan. Walaalayaal, haddii aan tilmaan kasii bixiyo, markaa ka timaado magaalada Muqdisho oo timaadid masaajidka weyn ee Ceelasha oo meesha busteejada iyo suuqa ah ku yaala, ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig. Waa meesha hadda aan ka leexanayno, waxaana ku yaala busteejo laga raaco gaarida aadda xaafadda Muusaaley, kuwaas oo lacagta lagu raaco ay tahay 25 senti keliya. Baabuurtaas ayaa meeshaan kaa qaadaysa ama Ceelasha Muusaaley ku geenaya. Markaa Ceelasha soo aadaysana baabuurtaas ayaa la isticmaalaa oo BL camal ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, marka hore dhulkaani waa afar boos oo iib ah oo la isku gadaayo. Calaa boos cabirkii
Waa cabir aad u weyn oo midkiiba laga dhisi karo guri weyn, kaasoo ah
20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, dadka qaarkood siday u yaqaanaan, waa booskiba. Walaalayaal, waa afar boos oo isku dheggan. Sidaas aaweed cabirka guud ee afarta boos waxa uu noqonayaa 40 lagu dhuftay 30. Runtii waa cabir aad u weyn. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka ama jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah ee afarta boos ah, laba boos oo ka mid ah boosaska waa laba jidlayaal, laba boosna waa hal jidlayaal.
Waa balooga madaxiisa, labada boos oo balooga ka bilaabanayo iyo labada boos ee ku dheggan ee suguntada ah. Marka waxaa waaye laba jidle iyo suguntadiisa iyo laba jidle iyo suguntadiisa. Haddii aan ka hadlo jihooyinka ay leeyihiin.
Laba jidlayaasha mid ka mid ah waxa uu noqonayaa bari ujeed iyo koonfur ujeed, dhankii la doono ayaa loo jeedi karaa. Waddana waxay ka martaa dhanka bari, waddada kalena waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Booskaas laba jidlaha ah suguntadiisa oo ah booska ku dheggan waxa uu u jeesanayaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed. Sidoo kale haddii aan ka hadlo laba jidlaha kale, waa kan cagsigiisa ama opposite-kiisa. Kan meesha uu ka yahay bari ujeed koonfur ujeed ah, booska kale waxa uu noqonayaa ama uu yahay bari ujeed waqooyi ujeed ah, oo yacni haddii la doono barin loo jeedi karo, haddii la doonana loo jeedi karo dhanka waqooyi. Suguntadiisana marka dabcan waxa uu noqonayaa waqooyi ujeed. Afarta boos marka la isku daro waxaa marta laba wado, saddex wado aan dhehe, wado laba jidlayaasha madaxa ka marta balooga oo dhanka bari ah, iyo laba wado oo boosaska suguntada iyo labadan boos laba jidlaha dhinac ay ka haystaan, oo midna ay tahay dhanka koonfureed, midna ay tahay dhanka waqooyi. Walaalayaal, meesha hadda aan joogno waa suuq yaraha xaafadda Muusaaley.
Walaalayaal, cabirka iyo jihooyinka inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa dhul wadooyin waaweyn leh, xaafad aad loo degan yahay oo camiran ku yaala. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa ama afartan boosba 50,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. 50,000 markaa afar u qaybiso, calaa booska wuxuu noqonayaa 12,500 keliya, waana qiimo macquul ah. Haddii aad fiiriso xaafadda sida u camiran tahay, sida loo degan yahay, sidoo kale waxaa intaas dheer laamiga inaysan ka fogeyn. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumiintiga dhulkani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dhaxal koob iyo sugnaan, waa dukumiinti saxan. Nootayooyinka midaa rabta ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo. Dhulka ceelashana badanaa qaabkaas ayaa lagu kala gataa. Rasiid iyo safarloog haddii aad rabtidna waxaa kuu soo saari karo ama kula fududeynaya qolyaha nootaayada.
Ceelasha biyaha waxay hoos timaadaa Koonfur Galbeed, marka degmada Afgooye ayaa laga xukumaa maamul ahaan. Marka walaalayaal, dhulkaani dukumentigiisa wax walwal ah ma laha. Soo dhowaada. Qiimaha afarta boos waa 50,000 macal dalaal ah iyo heshiis. Dhulka waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha intii macquul ah waa idinka faragelinaynaa. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii ay eriyadan dhulku leedihiin nala soo xiriira, waa la idin suuq geynayaa. Haddii aad sidoo kale aad dhul u baahan tihiin eriyadan iyo dhammaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.